Barnaamijkan idinku soo foolle ama waraysigan idinku soo foolle, daawadayaal, ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama kaga hadli doonaa xiisad ka dhalatay nin dhalinyaro ah oo 2 maalmood ka hor lagu dilay magaalada Ceerigaabo, ninkaasi oo ay dileen ciidanka nabadgelyada ama bileyska Ceerigaabo. Maanta ayaa la aasay ninkaasi dhalinyarada ah ee xabadda ka timid ciidanka boolisku markii ay iska hor yimaadeen ku dhintay. Haddaba waxaa ka dhashay ninkaasi arrimihiisa mudaharaad iyo qalalaase dadka reer Ceergaabo ama eheladiisii ka yimid. Siday doontaba ha noqotay, hore waxa u joogay ergo iyaguna ka yimid dhinaca Maakhir oo sheegay in ay yihiin dad doonaya in ay usii gobol xaadhaan nabad laga dhaliyo beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Waayahay Ibraahim, bal marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, xaaladda waa sidee maanta Ceergaabo, maantadan aynu wada hadlayno?
Caliyow, xaaladda Ceergaabo aad bay u kacsan tahay, sida dadkuba ay ka warhayaan. Nabadgelyadii faraha ayay ka baxday. Nin baa halkaa lagu dilay. Ninka halkaa lagu dilay, qorshaha loo dilay dadka inta badan way ka warhaysaa. Social media waa laga daawaday, dadku iyagoo kacsan, hubkoodii sita, taayira gubaya. Ninkaas qorshaha lagu dilay, sida aanu ka warhayno oo xaqiiqda ah, waxa uu rabay ergadii reer Maakhir oo markii horena telefoonna u diray, qayb degaanka ka mid ahayd oo reer Ceergaabo ah oo dhalinyarada reer Maakhir ka mid ah, oo nin isaga shaqaale ka ahaa weligii magaalada u handaday, oo anigu aan de si fiican ba u garanayo. Dabadeedna arrinkaasi markuu dhacay, habeenkii waa la xidhay, subaxdii dambe waxaa la yidhi waa la soo daayey. Isaga oo qoladii u socdaa ayay ninkaa waxay iska hor yimaadeen ciidamadii booliiska.
Isagoo qoladee iyuu u socday? Qoladee u socday?
Odayaashii halkaa tegey ee lahaa arrin nabadeed baanu u soconnaa ee ergada ahayd.
Ha, ayuu xaggooda u dhaqaaqay si ma ula dagaalmo miya?
Isagoo gaari brobakisa wato oo hub wata ayay halkaa aadeen, isaga iyo dhowr nin oo kale. Kabacdi meel iyagoo dhexdaas sii socda ayay ciidanka iska hor yimaadeen oo arrinka ogaa. Sidaas ayaa dagaalku ku bilaabmay oo xabaddu ku bilaabatay oo ninkaa lagu dilay. Wuxuuna adeer u ahaa aana qabiil buu doonayey, nin reer Maakhir oo dhalinyaro ah oo askari ahaa oo isaga laftiisu hadda dhintay, nin hore uu ugu dilay magaalada Ceerigaabo.
Ayuu u socday.
Ayuu ninkaasi aanadiisa doonayay.
Waaya, marka wuxuu jira odayaasha xaggii ka goosta aanadii.
Odayaashaas uu socday inuu dee wixii aanada ahaa uu ka goosto, ama mid ha dilo ama laba ha dilo. Sidaas ayuu ku dhintay.
Waayahay, kadib maxaa dhacay haddana? Waxaa igu maqaalo ah in wasiirka gaadiidka oo ah isagu guddoomiyaha guddida aan dhahda nabadeynta magaalada Ceerigaabo oo jooga Ceergaabo inuu la shiray eheladii inankaas ka soo jeeday, dabeetana hoteelka ay ku shirayeen ay dusha kaga xidheen, squarena ka qabteen, ilaa markii dambe ay boolis badbaadiyeen. Arrintaa maxaad ka ogtay?
Mahadsanid Xuseen Cali. Arrinkaas waa arrin dhacay. Wasiirka oo eheladiisii la hadlaya ayaa hudheelkiis weer laga qabtay. Arrinkaas markii ay meel xun istaagtay, markii dambe odayaal baa dhex galay, sidaas ayaa lagaga soo daayey. Isagiina la yidhi meydkii hala aaso, isagiina uu markii dambe sidaa ku khudbadeeyey. Laakiin qaabka uu wasiirku u hadlo, hadalka u dhigay iyo qaabka wuxu dhaceen isuma dhowa. Waa la afduubay oo hudheelkii oo dhan baa lagu qabsaday, laakiin xaalad dhexdoodaa bay noqotay oo waa la soo daayey.
Waaya, arrintaa wasiirkana waa dhamaatay.
Marka Cali, arrinkaa wasiirku waa dhammaaday, meydkiina way aaseen sidii isaguba uu ku khudbadeeyey. Laakiin Caliow, waxaa jira dad deegaanka degan oo weliba ku shaqaynayay Somaliland oo dhalinyaraha oo guryahooda la xabadeeyey, oo Maakhir ka soo jeeda oo warcada oo gurigooda la xabadeeyey. Waxaa jira in ergadii ilaa iyo hadda halkaa joogtay ee maalintii hore aynu ka hadalnay birxamar loo galay oo dad badani ka falceliyeen oo yidhaahdeen waa bini aadanka waa la yaqaana, waxa nimankani ka hadlayaan ma jiraan oo waddanku waa nabad. Waxay la tahay markhaatigii inuu soo baxay. Nimankani nimanka wax dilay.
Waaya.
Kusoo Cali.
Aan kaa dhex galo, Ibraahimow, sidee markaas suurtagal u tahay in ergo nabadeed oo magaaladii joogta, madaxweynihii Somaliland oo u soo socda oo loo gogol xaadhiyay nabadda in loo wada fadhiisto, in magaaladii qulqultooyin hor leh inay ka dilaacaan oo qoryo la qaato oo laga arko baraha bulshada hanjabaado, dadkii oo hanjabaya oo kacsan?
Sidee isu qabanaysaa markaa nabadda iyo colaadda?
Mahadsanid Cali. Sidii hore aynu u sheegnayba oo aynu xalqadii hore ku qabanay ee barnaamijka, dadka reer Ceergaabo wax nabada oo ay rabeen ma jirto. Arrinkani arrin Siciideni ka yimi iyo odayaal erge sheeganaya oo iyagu aan dadka masiirkooda matelin, waddadiina marin nabadeynta iyo Somaliland ay wado Cabdiraxmaan Ciro wado buu ahaa. Dadka reer Ceergaabo afkooda ayay ku hadlayeen inaanay nabadda ku qanacsanayn oo hore ayay u sheegeen. Maalinta horena sidaa khatartaa bay galeen, haddana hudheelkii bay ku jiraan. Caliyo, waxaa la yaab leh, nimanka ergada ah ma aha nimanka wax dilay oo reer Maakhir. Wax allaali waxay dileen iyo waxay arrinkan ka ogaayeen ma jiro. Iyaga ayaa khatar la geliyey. Haddana social media iyo baraha bulshada iyo meel walba maca wasiirka waxaa loo afduubay nimankaasi hadda aanay magaalada ka bixin waa lulaynaynaa. Waaba de meel walba ay taallaa. Arrin iyaga dhexdooda ah ayaa iyagii kuwa ergada ahaa oo nabadeynta ahaa lagu loo haystaa oo lagu leelaya, waxay iyagu geysteenna maaha. Taasi waxay kutusaysaa meesha nabadgelyo xumada ka jirta.
Marka Ibraahimow, taa macnaheedu waxay hadalkaa waxaan ka dhanansanayaa xukuumadda ama maamulkuna waxay rabaan in nabad la dhaliyo, shacabka magaalada joogaana ma doonayaan nabaddii. Ma sidaasaa hadalkaagu?
Waa sidaas. Shacabku way hadleen Calow, ilaa 100 clip baa social media yaalla. Weliba waxay ku dhaaranayaan shacabku nimankan magaalada soo galay oo ergada isku sheegaya haddii aanay magaalada ka bixin iyaga iyo wixii kale oo maataha magaalada joogaba inay layn doonaan. Hadda nimankanina dhibaato ma geysan, dadka wax dilay maaha.
Waa ergo.
Labada reer oo wax iska dilay labaduba waa labo reer oo kasoo jeeda Sanaag iyo isla gudahooda Somaliland kasoo jeeda.
Baraha bulshada muuqaalada lasoo dhigay markaan eego, Ibraahimow, mudaharada ay samaynayaan dadku qaar baa hubaysan in badan oo ka mid ah. Ceergaabo ma caadi baa in dadku ay qoryo qaataan oo ay hubaysan yihiin oo booliska markii ay doonaan ay iska celiyaan?
Caliyow, sida aynu ognahay oo dhulka Soomaalida oo dhan u badan yahay, reer walba hubkooda waa haystaan. Reer Ceergaabo aad iyo aad bay u hubaysan yihiin. Wasiirkii dhammaa ee ergada nabadda ku jiray ayaa la qabsaday oo diiq lagu soo daayey. Ciidankii bay la dagaalameen oo aragtay gawaaridii gaadhigii ninku ku dhintay rasaasta ku dhacday. Magaalada waxaa ka dhacay habeenkaa oo dhan cirka waxaad moodaysa hilaaca rasaasta. Marka dadku waa hubaysan yahay, wax nabadgelyo ah oo ay meeshan ka rabaanna ma jirto. Nabadani waa nabad laga soo abaabulay Boosaaso oo Siciidan uu soo abaabulay. Nabad dadka ka soo go'day maaha.
Waxaa igu maqaalaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka beesha reer Maakhir, in isaguna uu soo wado ergooyinkii ka qayb gelayaba nabadda oo dadkii loo qaybiyey oo laleeyahay 60 meel hebley ka soo baxayaan, 30 oday meel hebley ka soo socdaan. Sidee meesha caynkaas markaa dad haddana loo keenaya loogu soo socdaa?
Safi Cali, waa mahadsantahay Cali. Oo nasiib darro waxa ah iyaga oo kuwii ka horreeyey ay guryaha ku jiraan, kuwa magaalada hore u joogay xitaa ay guryahoodii ka tageen oo hudheelkii ay ergada lagu ilaalinayay nabad bideen oo xaasaskoodii iyo carruurahoodii ka tageen oo guryahoodii aamini waayeen, waayo waa lagu rasaaseeyey oo in la dila ka baqay, oo hadda lafteeda aan ogahay oo sida ay u bixi lahaayeen ay waayeen, in haddana loo yeedho salaadiinteennii oo midna Dhahar uu joogo, midna Badhan, oo sida aan warka ku hayno 60 Badhan ka soo baxaya iyo 30 ka soo baxaya Dhahar ay qaybsanayaan sidii ergada ay u aadi lahaayeen Ceergaabo, iyagoo aan dadkii waxba weydiinayn, cidnana kala tashan. Waxaanina ay yihiin sidii aynu hore u sheegnay wax Siciidin iyo Ciro wadaan, shacabka reer Maakhira aanay waxba ka wadin, waxna lagala tashan, kuwa Ceergaabana sida ka muuqata aanay diyaar u ahayn oo ay ogyihiin la khasbayo oo dilkuwa ka dhacay, kuwa hadda ku jiraan ay goodoo yihiin.
Ibraahimow, sida dhaqanka Soomaalida ku jirta, qabaa'ilkooda degaa intaa way isdili jireen, aanaa jirtay, aargoosi baa jiray, garnaqsi baa jiray, gashi baa jiray, haddii Ilaahay kuu reeyahay waa la ishor fadhiisan jiray, qoladan labaa laga dilay, kuwa saddex, weligeed bay soo socotay. Arrintan adag ee dilalkii soo dhex maray dadka walaalaha qabaa'ilka meesha wada dega aada loo buunbuuninayo ee qoryaha loo qaadanayo ee idaacadaha laga hadlaya, maxay yihiin? Maxay ku salaysan tahay waxan?
Mahadsanid Cali. Sugaan Soomaaliyeed ba ahayd: lugtii jeeni dhaaftaa laftu way jabtaayoo lugooyay la kulantaa. Wuxuu nabaddu haddii aan qaabka ay leedahay loo raadin oo ummadda ay ka go'do la raadin, sidii horeba aan u sheegnay.
Oo beelaha meesha dega iyaga oo soo tashaday oo wada socda aanay iman, oo beelihii ka wada baxay ee Maakhir iyo beelaha Khaatumo iyagoo wada socda, magac baa lagu deganaya, aanay iman, beelaha kale oo reer Ceergaaba aanay u diyaar garoobin. Haddii siyaasad ay soo gasho meesha oo Siciid oo danale, Siciidani oo danale oo dhulka raba Maakhir dana kale oo raba ma rabo inaanu maamulka Waqooyi Bari gaadhin, iyo Cira oo ujeedadoodu labadooduba intaa tahay gobolkaa Sanaag iyo reer Maakhir inaanay gacantooda ka bixin, adeegsanaya dad aan dadka u danaynayn. Marka nabad waxaad moodaa ay tunka ka rareen inay tahay Ceergaabana maanta ka muuqato meesha marxaladeedu ay marayso iyo hayaheedu.
Rajada nabaddaa lagu baaqay, Ibraahim, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Caliga, wax rajaa ma jiraan. Ilaahay baa nimankaa badbaadiyey. Hadda iyaga qayb ka mida markii lala hadlay, hudheelkay ku jiraan, masaajidka ma tegi karaan, waa la ilaaliyaa, yacni gebigooduba cabsi iyo fiir bay ku nool yihiin. Caliga, waxaa dhacday dadku markii ay meel wada degan yihiin dad baa la iska dilaa. Waynu dhaqaanaa, Soomaalidu waa dad isdhalay oo meel wada degan. Dad hore oo reer Maakhir ka maqani waa jiraan oo qayb anigu aan aad ugu dhowahay maga ah. Caligo, nimanku magaaladii markii ay tageen, nabadda nimankii loogu yeedhay maalintii Khamiista waxaa laga saxeexay saddex qof magtood oo min 200 ah. Qorshahaasi qorshe ay u socdeen ama qorshe ummadda loo sheegay ma ahayn, qorshe khasaba buu ahaa. Saddexdaa nin baa naga kiin maqan iyo nin afraad oo ah ninkan hadda wax loo dilayo. Saddexdii bay saxeexeen. Ma ay oran, Caliow, annagaba rag baa naga maqan shan gaa inta aan ognahay reer Maakhir shan baa kaga maqan gobolka Sanaag. Kama ay xisaabtamin. Waxay yidhaahdeen Jimcaha berri ah aynu nasanno, kan halayna waxaanu saxeexi doonaa Sabtida. Arrinkii iyadoo saxeexii loo ballansan yahay ninka hadhay ayaa qoladan inanka u aanaynaysa oo ah koodii kan la saxeexayo Sabtida ayay dagaalka saa u qaadeen inay ninkooda u aanayaan aan waxba la saxeexin, waayo iyagu maga diyaar uma ahayn. Su-aashu waxay tahay, nimankani hadday nabadayn meesha u tageen, waxa beela ka wada hadlaan waa la yaqaan. Beesha reer Maakhir iyagu ma matelaan dadka magu ka maqan yihiin.
Laba arrimood baad moodaa, Ibraahim, meesha isku qasan tahay: mag iyo nabadeyn guud oo beelaha wada dega la nabadeynayo. Maxaa loo kala saari waayey oo magta beelaha wax iska dilaa u wada fadhiisan waayeen oo u xisaabtami waayeen, ama 200 halaad ha ka dhigtaan ama 100 halaad ha ka dhigtaan, markaa kadibna nabad guud dadkii loogu baaqi waayey? Maxaa labadaa isku qasay?
Cali, waa mahadsan tahay. Waa su-aal ay aad iyo aad u fiican. Waxaa isku qasay, Caliyow, dadkii meesha joogay maadaama aanay nabadda diyaar u ahayn. Nimankani markii ay magaalada tageen, dadkii aanadoon bay wada noqdeen. Nin walibana wuxuu go-aan gaadhay inuu nimankan meesha la keenay, maadaama aan iyagu waxba nabadan diyaar uga ahayn, ay maanta ka faa'iidaystaan, ama cid ha dileen sida shilkuba ku dhacay, ama magtoodii ay khasab ku helaan. Nimankan markaa wax nabadaynaya Ceergaabo waxba kama gooyaan, hadday yihiin kuwa Hargeysa ka yimi oo wasiirada iyo wax walba sheeganaya oo iyagii la afduubay oo sida lagu soo daayay la ogyahay, iyo hadday yihiin kuwa Maakhir ka yimid, waxba nabad kama gooyaan. Khasab waxay noqotay wixii dadku doonayeen inay saxeexaan. Bal khasab ha noqotee, laba arrin waan isgeli karin weeye. Iyagu ma ay oran, war annaga shan nin baa naga maqan oo laba ka midi Somaliland ay u shaqaynayeen oo suuqa Ceergaabo lagu joogtay, dadkii buddhigaha u ahaa oo magaxa lahaa annagu ma nihin, ma matelo, ma saxiixi karo, marka dib inoogu dhiga arrinkaan ka xisaabtano. Marka dadka ayaa lagu dejinayay reer Ceergaabo iyaga oo marmarsiiye u samaysanayay nimankan inay ku laayaan meesha.
Ibraahim, oo yaa qaldan? Ma ergada timi baa qaldan? Ma shacabka reer Ceergaa baa qaldan? Ma ciidanka iyo maamulka Somaliland baa qaldan? Qaladka xoguu ka socdaa inta badan?
Ergada reer Ceergaabo shacabkoodu ma qaldanaa, go-aan bay taagan yihiin. Go-aankooda waxay ka sheegeen meel walba miidiyaha in Ceergaabo naloo ku yimaado ma rabno bay yidhaahdeen. Nabadaa annaga naga soo go-ina in nalagu khasbo ma rabno bay yidhaahdeen. Nin Hargeysa ka yimi iyo Gaashaamo uu nagu khasbo. Qaladka waxaa iska leh saddexdan: Puntland, ergada reer Maakhir iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland oo dadka ku khasbaya wax aanay diyaar u ahayn.
Waayahay, arrin kale oo igu maqaalo ah ayaan ku weydiinayaa oo ah in dhalinyaro Maakhir ka soo jeeda oo ka dagaalamayay ama Puntland ka tirsanaa ciidankeeda Calmiskaad in iminka ay soo galeen Laasqoray oo ay soo goosteen. Arrintaasi warka ma haysaa?
Anigu xalay Laasqoray ayaan la hadlay, weliba mas-uuliyiinta Laasqoray joogta ayaan la hadlay xalay, weliba xilli dambe. Ciidamo 70 gaadhaya oo ciidamadii Galgala ka dagaalamaya ayaa soo baxay oo reer Maakhir ah. Cali, oo sababtay usoo baxeen waxa weeye ciidamadaasi mushahar ma qaadan, meeshaas ayay muddo ku dagaalamayeen. Waa laogyahay oo mushahar ciidamada lama siiyo, lacagtii waxyaabo kale iyo in dadka lagu burburiyo ayaa loo isticmaalayaa. Ciidamadaa reer Maakhir waa kuwii dhulkooda loo isticmaalayey, waa kuwii Dhahar lagu leynayey, waa kuwii Ceel buu dadka ku caburinayey, waa kuwii Baran waxay doonaan ka samaynayey oo wiilasha ku dilay. Maantana waxay taagan yihiin in mushahar la siin waayo, weliba bilo badan baanay qaadan oo xitaa raashinkii ay waayaan, sidaana ay ku yimaadaan xalayto Laasqoray.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii Ibraahim, haddaan ku siiyo fursadda, kelmadaada yaad u jeedin lahayd, hadal dardaaran?
Cali, waxaan u jeedinayaa anigu hadalka muhiimdiisa laba qolo. Waxaan u jeedinayaa dowladda Waqooyi Bari, weliba qaybta ka matesha reer Maakhir. Waxaana gaar ula hadlayaa bulshada reer Maakhir. Bulshada reer Maakhir, cid nabad u wada iyo Ceergaabo midna ma jirto, in laysku sii dilo mooyaane. Waxyaabaha Ceergaabo lagu saxeexayo iyo waxyaabaha lagu dhaqmayo iyo magaala la saxeexayo, dadkii lahaa sida diinta iyo sharciga Islaamka iyo sharciga adduunkaba aan hareer marsan baa la samaynayaa. Siyaasadda oo dhan waxa weeye sidii gobolkaas Sanaag, weliba reer Maakhir, oo macdanteeda iyo xeebta Laasqoray ay u kala qaybsan lahaayeen Puntland iyo Somaliland oo ku heshiiyey qaybaba qayb inay maamusho, iyagoo ilaalinaya inaan cid Waqooyi Bari ka socotaa aanay iman, iyagoo adeegsanaya ergadaa maantaba aad aragto intii shalay kafanta loo geliyey, maantana guryaha ku xidhxidhan. Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa siyaasaddii dhulka aad ku wajihi lahaydeen. Idinka ayaa dhulka sharci u haysta oo federaalku idin aqoonsan yahay, waa maamullo idinla mid ah. Siyaasaddii aad dhulka kaga xoreyn lahaydeen maamulada idinla mid ah, anigu maliya ha laysdilo, laakiin ayaa laydinka rabaa. Bulshada reer Maakhirna waxaan odhanayaa, war nimankan maalin walba Ceergaabo kusii socda oo aan idin matelin oo aad had iyo habeen ka qaylinaysaan oo hadda sii socda oo kuwii tagay aad og tihiin meesha xaaladoodu marayso, arrinkaa ka kaca, magaalooyinka mudaharaad ka sameeya, dadka u sheega caalamka in aad tihiin dad Waqooyi Bari ah oo masiirkoodii iyo dhulkoodii siyaasad dad wataa ay rabaan inay baabi'iyaan oo gacantooda aanay ka bixin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ibraahim Jaamac Cali, mahadsanid mar kale.
Suxufi Cali, aad baan idiin salaamaya dhammaan Somali American TV, aad baa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasi aan khadka telefoonka magaalada London ee waddanka UK aan kula yeeshay Ibraahim Jaamac Cali oo aan kula hadlaynay wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Intaasi ayaan kusoo koobaya tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ama waraysikan oo kale ah inta aynu dib u kulmi doono. Inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.